Fadeexad weyn ayaa maanta ka dhacday baarlamaankii dalka, kaa oo maanta u muuqday inuu u dhaqmayey sidii ciyaal weero xaafad isku soo aruursatay oo kale. Gudoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe wuxuu u muuqdaa markani inuu ka shaqaynayo in Soomaaliya mar kale ay burburto, kadibna lagu soo wada hadlo dalalka deriska ah, dibaddana la aado. Daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha kale waxa ay rabaan in waxa ay rabaan oo keliya ay samaystaan, islamarkaana aysan Soomaali weyn iyo danta ummadda Soomaaliyeed aysan u turin. Waxaa la arkayay gudaha baarlamaanka xildhibaano la dhibaateeyey, islamarkaana ay dhibaateynayaan booliiska, kuwa oo si qaab daran ula dhaqmayo. Saaka wixii dhacay iyo sidoo kale ceebta maanta dul huganaysa Aadan Madoobe iyo guddoonkiisa ayaa barnaamijkeenani ku lafaguri doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa halkee ayuu ku dambeeyaa, iyadoo maantu ay tahay 2da Februari, shirkii ay mucaaradku iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey ee la rabay inuu Muqdisho ka dhaco. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanaya channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena ugu xiran. Baarlamaankii dalka maanta waa la isku feeray, xildhibaanadu dhibaatooyin ay isu geysteen. Weliba waxaa la arkayey booliiska oo baarlamaanka lagu soo fasaxay, islamarkaana dhibaateynaya xildhibaano fara badan. Weliba baarlamaanku xildhibaanada mucaaradka ayaa diidanaa arrimo la xiriira dastuurka oo ay dowladdu rabtay in xoog ay ku marsiiso. Weli waxaa la rabay in baarlamaanku iyagoo indhahoodu shantii yihiin wixii la rabaa la dhex marsiiyo, islamarkaana ajendayaal aysan raalli ka ahayn kaararka lagu marsado. Dowladdu maalmihii lasoo dhaafay waxa ay aada u riixaysay, weliba madaxweynaha iyo tiimkiisu, in wax laga bedelo dastuurka dalka, weliba la dhammaystiro qodobadii harsanaa ee dastuurka kuwaasoo quseeyey maamul goboleedyada, degmooyinka, deegaanada iyo sidoo kale xilalka madaxda. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo mudaxileedkiisu ay ka harsan tahay bilooyin ayuu haddana baarlamaankii qasaya. Weliba keligii maaha, markaani waxa uu isticmaalayaa Aadan Madoobe oo hadhow haddii barnaamijkan o dhan fashilmo la rabo in dusha laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma eko nin u turaya bulshada Soomaaliyeed, weliba dadka diidan dastuurka dalka ee doonaya in xilli aan taagan yahay aan wax laga bedelin ama loo maro hanaanka sharciga ah. Daawadayaal, xildhibaanada mucaaradka ah oo aan la xiriirnay iyo waxa ay noo sheegeen in ay qodob sax ah oo dastuuri ah u cugsanayaan in ay khallaaso kasta oo dhaca kaga hortagaan. Weliba waxa uu xildhibaanadani ay noo sheegeen in madaxweynuhu iyo tiimkiisuba xilligaa la taagay waxa ay ka shaqaynayaan dastuurka dalka uusan dhigaynin, islamarkaana uusan sharci ahayn. Baarlamaanku marka labadii sano ugu dambeysa uu ku jiro waxba kama bedeli karo heshiisyada iyo sidoo kale dastuurka waxyaabaha la xiriira federaaleynta dalka, qodobada la xiriira maamul goboleedyada, xuduudaha iyo sidoo kale nidaamka hoggaanka maamul goboleedyada. Xildhibaanada baarlamaanku waxba kama bedeli karaan marka la joogo labada sano ee ugu dambeyso. Hadda 2 sano iska daaye, bilooyin ayaa u hartay, xitaa ma dhama 5 bilood waxa u haray baarlamaankii, oo xildhibaanka ugu dambeeyey ayaa waxaa lasoo doortay Abriil. Waata daawadayaal, xildhibaanada mucaaradka saaka waxa ay dhigeen wacdaro, iyagoo markaasi sheegay in wax kasta aysan aqbali karin. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wada qorista liis xildhibaana laga mamnuuci doono fadhiyada soo socda ee golaha kadib dhacdooyinkii ka dhacay fadhigii maanta. Xubno ku dhow xafiisyada guddoonka ayaa warbaahinta u sheegay in xildhibaanada maanta hor istaagay ajandaha la ganaaxi doono, halka qaar kale la siin doono digniin. Hore ayaa sidaana kale loo ganaaxay xildhibaano. Shalay ayaa sidoo kale waxaa la ganaaxay xildhibaano ka qayb qaatay fadhigii ugu dambeeyey, kuwaasoo is hortaagay shaqada golaha, sida uu guddoonku sheegay. Xildhibaanadu kacdoon kasta wax kastoo isku dayeen waa ay ku guulaysteen in baarlamaanku wax aysan raalli ka ahayn la dhex mariyo. Weliba xildhibaano ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa khallaasaha kiciyey, kuwa oo si cad u diiday wax kasta oo dowladdu ay rabtay inay dhex marsiiso kalfadhiga baarlamaanka. Qaar ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalka oo ay hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inay booqasho ugu tagaan xildhibaanada ku dhaawacmay khallaasihii ka dhacay xaruntii baarlamaanka. Waxaa la arkayey xildhibaano ay dhibaato soo gaartay. Weliba saakadii hore Xildhibaano ayaa ku kalahay xaruntii baarlamaanka, kuwa oo jijibiyey kuraastii iyo sidoo kale qalabkii mikrofoonada ee ay baarlamaanku ku wada xiriirayeen. Weliba xildhibaanada qaarkood waxa ayba kuraas dhigteen halkii uu guddoonka fadhiisan jiray ee uu ka arrimi jiray, waxaana Aadan Madoobe iyo tiimkiisa loo diiday in ay gudaha baarlamaanku soo galaan, islamarkaana wax kastoo ay rabaan ay dhex marsiistaan. Waxaa sidoo kale la arkayey booliiska oo xildhibaanadii ku dhex jiro, islamarkaana riixriixaya, qaarkood ayaaba dhibaato geysanayay. Xildhibaan Cadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku dhaawacantay, waxaana xildhibaanadaasi soo gaaray dhaawac culus oo dhanka lugta ka soo gaaray. Daawadayaal, marka xalka halkaasi uu marayo, senatarada qaarkood oo halkaasi joogay waxa ay sheegeen in waxaani dhallinyaradani lagu soo ururiyey golaha shacabka ee xildhibaanada sheeganaya waxa ay ku dhaqmayaan aysan ahayn wax sax ah, islamarkaana dastuurka dalka uu dhigayo. Xildhibaanku isagoo aragtidiisa dhiiban kara ayuu haddana ka shaqayn karaa badbaadadiisa. Daawadayaal, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo wax laga weydiiyey wixii ka dhacay baarlamaanka ayaa yidhi: "Wax fowdo iyo buuq kama dhicin xarunta golaha shacabka, wax kasta nabad ay kusoo dhammaadeen." Markaasi waxa uu qarinayaa xaaladda dalka. Waata daawadayaal, wasiiro iyo sidoo kale xubno kale ayaa ku jiray khallaasaha maanta ka dhacay baarlamaanku, kuwa oo qudhoodu taageersanaa dowladdu, ismarkaana ka hortegayay xildhibaanada khallaasaha sameynayay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hadlay dhacdooyinka ka dhacay baarlamaanku, isagoo markaasi sheegay in waxa baarlamaanka dhexdiisa ay ka wadaan guddoonku aysan ahayn wax la aqbali karo. Xaaladdu waa ay xun tahay, waxa ayna maraysaa meeshii ugu xumeed. Waxaana weli socda in dowladdu ay ka shaqaynayso arrimaha dastuurka oo ay rabto in ay xoog ku meel marsiiso. Daawadayaal, hadda waxaa bilowday wadahadallo u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ah ee ka wada tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka jira, iyadoo wixii ka soo baxa wadahadalladaasi lagu shaqayn doono. Sidoo kale waxaa la soo xiray fadhigii maanta ee baarlamaanka labada aqal kadib buuq iyo gacanqaad ka dhacay gudaha xarunta golaha shacabka, taasoo keentay in xaalad amni darro ay abuuranto, islamarkaana xildhibaanada qaarkood ay dhaawac soo gaaraan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, ayaa isbitaalka ku booqday, weli isbitaal Martini oo lagu dabiibayay xildhibaanad Cadar oo kusoo dhaawacantay golaha shacabka, islamarkaana lugta uu dhibaato ka soo gaartay. Waxa ay sheegtay xildhibaanadu in ay wax soo gaarsiiyeen booliiska xarunta ku jiray, islamarkaana ka amar qaadanayay guddoomiyaha baarlamaanka. Weliba xaruntii baarlamaanka golaha shacabku ay ku shirayeen oo ay lahaayeen in booliis dhalinyaro ah lagu soo aruuriyo, islamarkaana ay jirdilaan xildhibaanadu, ayay ku tilmaantay inay tahay fadeexad qaran. Waat daawadayaal, dhanka kale barnaamijkeenu gabagabadiisa ayaynu ku jirnaaye, xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah ee la filayey in ay ka qayb galaan shirka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la rabay inuu ka dhaco xerada Xalane ayaa weli u muuqda in uusan dhoweyn. Weli Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma soo gaarin magaalada Muqdisho oo waxa ay joogaan goboladoodii iyo halkii ay ka talinayeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu iska wadaa, islamarkaana uu xaruntiisa ku qaabilayaa wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale xubno kale oo hay-adaha caalamku hogaaminayey. Waxaana Axmed Madoobe ilaa hadda uu joogaa Kismaayo, umana muuqda nin safar soo ah oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, halka Siciid Deni aan war iyo wacaalba laga haynin halka uu wax marsiinayo. Waat daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergo ahaan usoo dirsaday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ganacsade Mursal Kadiye iyo xubno kale. Waxa ay kulan la qaateen qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweyne ee uu ka mid yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Ergada ka socotay dhanka madaxweynaha ayaa keentay warbixin ay ka sideen Villa Soomaaliya, garaawshiyo ka bixinayaan falkii shalay ee lagu celiyey diyaarado waday wafdi hordhac ah iyo sidoo kale ilaalida madaxda Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland ayaa madaxdoodu ayaan weli soo gaarin magaalada Muqdisho, kuwa oo ka xanaaqay ergadii iyo sidoo kale staafkii la celiyey, sidoo kale sababtuu ahaa inuu baaqdo shirkii la rabay inuu dhex maro Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, madaxweynuhu ma rabo inuu shirkani dhaco, sababtoo ah waxaa ku jirta guuldarradiisa. Haddii laisku yimaado ismarkaana lawada hadlo, madaxweynuhu waxa uu wajahayaa guuldarro siyaasadeed, waxaana dhacaya doorashooyinkii asaga uu diidanaa in lagu heshiiyo. Beesha caalamka qudheedu waxa ay riixaysaa in madaxweynuhu si kastoo wax u dhacaanba lagu khasbo in mucaaradkii asagoo ishor fadhiistaan, doorashooyinka dalkana laga shaqeeyo. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan baarlamaanka iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu wajahayo baarlamaanka labadiisa aqal oo la doonayo in xoog lagu dhexmarsiiyo dastuur aan raalli laga ahayn, heshiisna lagu ahayn. Ila daawo marka hore muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaanse kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaale iyo markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aa dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharcigu ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego Inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi, madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay, awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya. Waa ka wada hadli karnaa niri, wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi, dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yihi, doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi, madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagaan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii daya asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicaddaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah.
Ma qofkii qorya ahayn dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin? Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofkii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaan u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii isaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraa, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa udhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. War beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oo se madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maa GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta uma Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada, markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun.
Oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqota hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano, magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggoo degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaqoo ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yihahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 milyan, 6 milyan, hebel waxaa lu leeyahay jaamacaddii hebel la soo siiyey, tarabuunkii hebel la soo siiyey. Maxaan ku shaa, waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo, dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Ya adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan.
Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka, maogtahay? Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaa. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekh oo extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa uu soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday.
Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadaana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraa inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirida oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.